Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Ani waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamuud Daauud. Waxaan ahay ninka wakiilka oga ee mudanaha laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, Mheshimiwa Faarax Macalim. Howl aad muhiim iyo muhiim u ah, wax lagu farxana ah, yaa maanta maaragtay ka qabsoontay deegaanka Dhadhaab maanta. Hawshaasoo ah maaragtay nadaafintii iyo cleaningkii magaaladii oo ay soo qaban qaabiyeen County Government of Garissa through the sub-county office iyo IOM, Peacewind iyo other partners. Marka arrintaas aad baan ugu faraxsannahay, waana program aan rajeynayna insha Allahu bil walba aakhirkeeda inuu bilowdo, maaragtay, si loo badbaadiyo deegaanka annaga. Marka arrimahaasaa maanta yaan ku dhex jirnay insha Allah. Shacabka Dhadhaab waxaan ugu baaqayaa, annaga horta muslimiin baan nahay, community muslimiin baan nahay. Nadaafadda iyo islaamkana waxaa waaye waa xiriir weyn baa ka dhexeeya. Islaamka shayga u horeeya ee uu ka hadlay qofka markuu muslimo waa dahaarada iyo maaragtay cleanliness-ka iyo waxyaalaha dayibka ee wanaagsan ee la cunayo asal ahaan. Marka horta nadaafadan la sheegayo asal ahaan diinta islaamka ayay noogu imaatay, annagana ummad muslim baan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Dhadhaab in ayaga oo tixgelinayo diintooda iyo iimaankooda, ummadnimadooda iyo dadnimadooda iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada caalamka adduunka maanta ka jirto, in nadaafadda ay ka dadaalaan, wasaqdan meel walba ay ku tuurayaan maaragtay ay joojiyaan, ayna la kaashadaan stakeholderska iyo inta kale ay qusayso maaragtay nidaamka iyo nolosha maaragtay deegaanka Dhadhaab. Horta arrimahan baarud, arrimahan bacaha waa la ban gareeyey, baarlamaanka sharci la mariyey, waad ogeed, dhowr sano ka hor bay ahayd, sanadka aad uma xasuusta. Totally waa la ban gareeyey, waa illegal, ma banaana in bacda ayada waddanka lasoo geliyaba. Annaga dee waddan aan dowlad fiican lahayn oo system wanaagsan lahayn baan jiiraan lanahay. Dabcan sidaan filaya waxay noogu imaatay xagga Soomaaliya oo xeryahan qaxootiga iyo dhankaas noogu imaatay. Shuruucdan hadda uu maaragtay NEMA ay sheegaysana waa shuruuc jirto oo maaragtay lagu qaadi kara maaragtay qofkii lagu qabto. Maalin dhaweyta markaan meetingka lahayn NEMA waan u sheegay aniga, waxaan ku iri waxaan uga baahannahay xafiis deegaankan qaxootiga, I mean deegaankan, sorry, deegaankan Dhadhaab in la helo NEMA office yaan u baahannahan ku iri. "We need the presence of NEMA in Dhadhaab," baan ku iri. Maxaa yeelay enforcementa ayagaa samayn karaan. Annaga dadka warbacaha iska daaya umaa la dhihi karaa, dadkan kale oo dhan maaragta xafiisyadan kale iyo stakeholderskan kale way una hadli karaan, laakiin when it comes to enforcement of the law waxaa samayn karaan idaaradda ku shaqale deegaanka iyo badbaadintiisa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NEMA. Arrinta ayada waan ku taageeraynaa, laakiin intay tilaabo qaadin qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab waxaan rabnaa hal mar inaan u sameyno wacyigelin in NEMA ay joogto, qofkii lagu arka isagoo oo wasaq iyo jaafu meel ku tuurina la prosecute garayn oo sharciga lala tiigsan doono insha Allah.